Laba diyaaradood oo joog hoose ku duulaya oo dul maray deegaanka Salaxley ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in deegaankaasi ay ku tuureen waxyaabaan la garanaynin, islamarkaasina argagax geliyey dadka deegaankaasi, waxaanay khasaare aan badnayn ay u geysteen waxyaabahaasi diyaaraduhu ay soo tuureen qaar ka mida dadka reemiyiga ah ee halkaasi ku dhaqan. Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine oo khadka telefoonka ugu warramay Bulsha TV ayaa waxaanu ka waraysanay diyaaradahaasi joog hoose ku duulayay, waxaana uu sheegay inay ahaayeen laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah, islamarkaasina kuwa loo yaqaano helikobtarka. Waxa uu sheegay diyaaradahaasi waxyaabaha ay soo tuureen in ay soo qaadeen, islamarkaasina ay ku hayaan magaalada Salaxley, kuna wargeliyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda. Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, gudoomiyaha degmada Salaxley, oo arrintaasi aan waraysi kala yeeshay, waxa uu dhacay sidan.
Haa, khasaare badan maaha, reer ay ku dul tuureen waxa olayo. Deetana maskii xoolaha iyo magaca shubka inay reerka gubtay moogta.
Waa gar.
Kowdhe.
Haye.
Afartii barkii haydo.
Afartii barkii galabta?
Shalay.
Shalay.
Haa, afartii barkii galabta shalay.
Waa garta. Marka maxay ku tuureen?
Iyagu dee waxay soo tuureen laba helikobter bay ahaayeen. Midna waxay tuurtay laba wax oo ololayo oo afar isku noqonaya markaa moogta.
Waa garta.
Waxaan marka meeshaan ugu tagnay waxa weeyaan biro yari jiro oo bir ballaaran oo amboor hoosta kaga jiro, dhexda kaga jiro iyo haas la moodo isku qiiqay iyo wax walba madowin baa meesha ku aragnay moogta, aad baana ku fiiqan.
Waa garta.
Oo qarmuun qarmuun dee moogta.
Marka maxay dadka khasaare u geysteen?
Reer bay si ugu dhowaa, reer buu kaga dhacay halka raashinka lagu karsay ardaaga la yidhaahdo madarag iyo alaab yaro bagaashoo taallay iyo wixii moogta.
Waa garta.
Ilaahay baa ka nabadgeliyey. Reerka guriga joogeenoo dumarkii iyo laba dumar iyo ciyaal baa joogoo.
Marka cid waxba kumay noqon?
Dad waxba kuma noqon, intaasoo ku dhacay oo argagax baa shanta ku dhacday waxaa moogta.
Maxay ahayd diyaaradaha, guddoomiye, waad malaynaysaa?
Helikobteraha, laba helikobter bay
Oo markaa joog hoose ku duulaya?
Haa, dhulka dushiisa ay haadaya.
Noocay u ekaan? Ma kuwa dagaalka oo kale ahaan?
Haa, kuwa waxay ahaa dad kuwa militariga.
Ilaa hadda ma waxay yihiin diyaaradahaasi ma aqoonsateen?
Anagu ma garanayno, dowladda dhawan wargelino. Puntland war garanayna dee baanu aragna.
Waa gartay. Marka xaggay idin dhaafeen, xaggayse ka yimaadeen?
Koonfurta ka yimaadeen oo waqooyiga ku socday.
Markaa way idin dhaafeen markay waxaa tuureen?
Haa.
Marka waxaana ciidamo baadhay ay tuureen?
Waan soo qaatay dee haraagoodii waan haynaa.
Waxay yihiinna lama garanayo?
Ya.
Waxay yihiinna lama garanayo waxaas?
Anagu ma garanayno.
Waan gartay, laakiin dadka argagax bay geliyeen miya, guddoomiye?
Aad.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo waad ku wargeliseen soo ma? Waan gartay, waad mahadsantay, guddoomiye.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.